Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta xagee tagnaa? Isniina nala joogtay.
Somali Hope Foundation baan ku soconaa caawa.
Yes.
Gala.
Gala oo waa dee u sheeg dadku maxay tahay, waa fundraising gala.
Waa fundraising, waxaa maaragtay la caawinayaa Somali Hope Foundation. Waxay sameeyaan, waxay wax ka qabtaan, samafal badan bay ka qabtaan.
Caruurta, educationka, tacliinta, Soomaaliya.
caruurta, iskoolada Soomaaliya, dadka maaragtay aad u dhibaataysan ayay wax u qabtaan. Waa kaas, markaas waan tegaynaa, waan caawinaynaa, waan soo gargaaraynaa.
So maanta caawa waxaan arkanaa Sabrina Elba.
Ah, yeah.
Hey. Masha Allah.
Inanteenana oo noo imanaysaa waxa weeyaan iyada ambassadoriska ah maaragtay muxuu ahaa projectgan.
Project, ha.
Haa, iyadna way suuteynaysaa, wayna gargaaraysaa, waa laisku imanayaa, waa la leeyahay caawa.
Way ka dhacaysaa maanta, Oromo oo dhan baa soo baxaysaa. So markaas Isniina waatan goormaa kugu dambaysa YouTube?
In badan, in badan, in badan, in badan.
I think sanad wax gaaraya.
Ha, waa tan, waa yar, waa anigii uun.
Jeune et jolie. So, okay, waa kaasay daawasho wacan.
Daawasho wacan.
Okay, walaalayaal. So, imika meesha baan ku socdaa. Waxaan iga tusi cidiyahayga. Waa clip on. Dad baa iraada, hee, cidiyaha salaada laguma tukan karo, laakiin kuwan baa iska soo iibsan kartaa. Waa maxaa la yidhahdaa? Waa clip on. Waxaa liiga siiyey $15 Walmart. Maalin maanta umaa sidanay, caawana waan iska saarayaa. So it's very convenient. So yes, let's go, guys.
Who's here with us tonight. And provides a wonderful opportunity to set goals for the future. Please accept my best wishes.
Latif, MP for Edmonton Manning, to join us at the podium. We are grateful that he has joined us tonight to bring greetings on behalf of the Honorable Pierre Poilievre, leader.
And I have the privilege of being the Executive Director of the Somali Hope Foundation. It is so exciting to be here tonight with you in person to share an amazing Somali Hope success story. It's one of those stories that years from now, people will say that changed everything. And tonight, it is the perfect time to share it with Sabrina Dhowre Elba, here as our keynote speaker. She played a key role in raising the funds to bring the success story to life.
Watching this video brings back so much nostalgia. It was the best seeing the beautiful faces of these children, the students, and being surrounded by so much happiness. However, it must have been the hottest day in Bursalah, the day that Sabrina and I were here. You agree?
That's what I thought. I thought it was like a dessert fork or something. Also, same thing, right? I have a thing actually, like at home too, when I'm eating food, everyone knows they always, I say, give me the curved fork.
I thought you were feeding me. Did you get ready? No, but you just brought your spoon and I'm like, just kill the moment.
So table 26 and 27.
I think I with the tripod the other day outside. I'm like, I love this. I want to get
So sorry.
You always have a weird angle of you at the beginning.
I know. Please don't keep that in.
Girl, you know me.
Girl, your viewers are already tired of you. You're like the crispy face.
Like Matthew and Nas. Just pretend to be classy for like 10 seconds.
So my friends
I don't have that in you.
23, 24, and 25, you can go to this side. 17, 18, 19, please line up on my left.
Is your husband okay with you? No, he doesn't got YouTube.
Is there anything any of you like to drop?
Against it, you know? Gonna do what we can with it. Okay. Your mom? Mine?
Yo, we're not for the blogger life.
Girl, you should be by now. By now you should be, okay?
Okay, go on.
Nazi. Nazi mom. Nazi sister. I don't want to see your names, you know? I'm gonna send you all the BTS and you can use
Oh my God, thank you. Assalamu alaikum. It's so nice to be around Canadians. I can't tell you enough, being in Europe, they're just not cut with the same cloth. It's so nice to be here and see all the friendly faces, receive all the warmth. It just feels so good to be back. Thank you so much for that amazing introduction. I was like, is that me? Are you sure? I also want to take a moment just to acknowledge what's happening in Sudan. In Ottawa, we're all 1 degree of separation away from a government official, so let's all do our part. It's not getting enough media attention, and let's keep them in our prayers when we pray for East Africa. So it's wonderful to be back in Everyone in this room is privileged enough to understand those benefits. The Somali Hope Academy now have the opportunity to reach their full potential, whether it's seeking an advanced education, whether it's learning a trade, whether it's starting a business.
So we're going to move on to the next one. So for my fellow Canadians, don't please kick their butt. They came, I gave them first shot. They didn't take it, so who cares? All right, for you now. You ready? Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Uh-huh.
I thought it was a song.
Canadians, you are timed out too. Horrible, horrible. Back to the Somalis, and this is your last chance. Warniyo dadkan sida u dhaama Ilaahay ka baqa xaggaa joogtiin. Come on, man. Maxaa la fadhidin? Cabdirasaaq Furood waa taqaanaa waxa la leeyahay meesha. Okay, ready? Kow, labo, saddex. Haybad waxaad ku leedahay. Sii wada. Haybad. Dhulkaaga. Waralama. Hagarli'i. War naga tawaan ceebaysan. One last round for the Canadians. 1, 2, 3. Because the idea is this. I didn't make this up for nothing. The Somalians are trying to connect back to home. The Canadians are telling them we got your back. So Canadians, if you really are letting them lean on you, you got to do your thing, man. So 1, 2, 3, everybody, lean on me.
When you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on.
Oh, because you're gonna somebody. Canada wins! All right, Canada 1, Somali.
And the goal was to bring people together to make change. And you've seen some of that change tonight. It is really something very special how
And we tell you, he had every reason to step down and say, you know what, Mo and the Moon and Somali Foundation, I made my contribution. Let somebody else do this. But he didn't. Mike is here with us. I want to say thank you on behalf of all Canadians, on behalf of every single person. Mike, please join me as we introduce you to the Somali Hope Foundation World Hope.
Oh, it's a video. I think you.
You have a filter on that? You look good, okay? You don't need a filter. You look beautiful. You want to show your outfit? I better move around it.
Gurigii baa imaaday. So maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Galaagiyaan tagay. Waxaan arkay Sabrina Alba ama Elba. Magacayga caadiga de waa Sabrina Dhowre baan u malayaa. Maasha Allah. This, by the way, waa design cusub aan soo wado Asi Boutique. So nice. Isaga iyo silis iyo dhago iyo gacan, insha Allah. Sacuudiyahan sawirka siin markasta waa la weydiiyaa. Waxaan kasoo iibsaday Walmart, $10. Waa waxaa la yihahdaa clip on chik chik chik. So imika waa saa ma dhig odhanaysaa, waa iska saari. So because haddii kale dee salaada kuma tukan kartid. So anyways, maasha Allah, si fiican bay u dhacday. So happy. Lacag badan bay ururiyeen, wax gaaraya caawa kilaata, I think 25,000. So maasha Allah, dad badan baa lacag siiyey. And so yeah, wallahi si fiican bay u dhacday, maasha Allah. Imika saacaddu aduu 11-kii baan umalayaa. Beritole Axad baan nahay, insha Allah. Beritole waa Axad. So insha Allah beritole waa guriga laga shaqeynayaa, weelasha la meerayaa, cuntaa la karini. Ilaahay noo fududeeyo. So waa kaas walaalayaal, sheeko badan baba nima hayo. Waan ogyahay maalimahana waan ka raagay YouTube. Shaqadii baan ku noqday. Shaqada markii hore de waan shaqeynay, shaqo caadi aan shaqeeyaa, laakiin gurigan ku dhex shaqeynaya. Laakiin imika 2 cisho toddobaadkii soo noqda bay iraadeen. Marka guriga markaan ka baxo 6:30 subaxnimo, waxaan kusoo noqdaa 5ta galabnimo. Waa 11 saacadood oo dibadda umaan joogo. Markaas kee ooban yahay daal, laakiin alxamdulilah Isniintii waan iska fadhiyaa. Yo Isniintii waan fadhiyaa, laakiin Axadii iyo Arbacadiina, Isniintii waan fadhiyaa, laakiin Salaasadii iyo Arbacadii gurigaan ku shaqeeyaa. Markaas baan ku dadaalay intaan videoyaal nii duubo iyo waxyaabaha caynkaasa. Waan ii darsaday, dad badan baa message ii soo qoray, "Nastee, xaggee martay?" Waan joogaa. It's just routine marka laga baxo de you have to, waa intaan dib ma toddobaadkayga u nadaamiyaa. So insha Allah toddobaadkan, toddobaadkii hore baa igu dambeysay, baa igu horeysay. Toddobaadkan dib baan isku nadaamini. Laba goor toddobaadkii baan nii ballan qaaday intaan video nii soo dhigo, waan nii soo dhigi doonaa. Videoyaal badan baan nii duubay. Waxaan duubay video dhiirigelinta. Waxaan duubay malaha saddex video dhiirigelin ah. Waxaan duubay video aan ka hadlayo anad hilibka, weight losskii aan ii ballan qaaday waan duubay. Bes waa intaan edit garayaa un. So insha Allah kheer. Waa kaas walaalayaal. Hala makeupka xaggan wax baa iga maray. I don't know what, but anyways, waa kaas walaalayaal, habeen wanaagsan.